Wararkii ugu dambeeyay siyaasiyiintii ugu badnayd oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo dib ugu laabanaya siyaasadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo go'aano waaweyn uga dhawaaqay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, xilli ay sheegeen in ay dib ugu laabanayaan siyaasadda Somaliland kadib markii fashil xoogan ay kusoo idlaatay maamulkii Laascaanood oo ilaa iyo hadda aqoonsi aan helin. Haddaba xogihii ugu dambeeyey go'aanada beesha Dhulbahante kasoo yeeraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi Samaroon ee gobolka Awdal oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas, kadibna go'aano xasaasiya kasoo saaray. Haddaba odayaasha dhaqanka miyay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeyd? Muxuuse yahay ujeedkooda iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay kusoo bandhigayeen? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus: maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya fashil xoogan ay kala kulantay kadib markii xubno ka mid ah ee sirdoonka Soomaaliya ay diyaariyeen qorsho ay si weyn ugu beegsanayaan sirdoonka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xogo guud oo ku saabsan sirdoonka Somaliland oo qaaday tallaabooyin lama filaan ah ayaanu qeybtan idinkugu soo gudbinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee beesha Dhulbahante kasoo jeeday ayaa go'aan culus ku dhawaaqay, iyagoo sheegay inay dib ugu laabanayaan siyaasadda Somaliland, xilli magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ka midana dib loogu celinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in lagu hungoobay riyadii ahayd in maamulkooda uu noqdo mid ay ictiraaf ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintan ay hoosta ka xariiqeen in arrintaasi marnabo aysan suuragal noqon, islamarkaana fashil xoogan ay kusoo idlaatay. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in go'aankan uu yahay midkii ugu habboonaa kadib markii loo sheegay in maamul markaasi Puntland iyo Somaliland aan ahayn deegaankaasi inaan laga hirgelin karin oo markaasi suuragal aysan ahayn. Siyaasiyiintu waxay sheegeen in caqabada ugu xoogan ay kala kulmayeen xubnaha ugu sareeya ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha degta maamulkaasi. Waxa ay kala kulmeen culeysyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in cunaqabateyn lagu soo rogay maamulkooda, in gebi ahaanba loo diiday in ay noqdaan maamul nidaam leh, islamarkaana deegaanadaasi ka bilaabaya qorsho iyo go'aano waaweyn. Tallaabadaasi oo lagu fashilmay ayaa waxaa sabab xoogan ay u noqotay in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen in waqti xaadirkan ay tahay mid si weyn u baahan in go'aan deg dega loo qaato, iyagoo sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya ay xujo adag hordhigtay maamulkooda. Waxaana deegaanada Laascaanood iyo deegaanada hoostagaba haatan ka jira xaalado kala duwan oo shacabka deegaanadaasi ay wajahayaan. Shacabka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa soo jeediyey in aanay jirin maamul uga wanaagsan Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in siyaasiyiintu ay dib ugu laabtaan siyaasadda Somaliland, deegaanadaasina gacanta loo geliyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi waxaa si weyn banaanka usoo dhigay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaas, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in tallaabadaasi laga dhabayo. Culeysyada kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sabab u noqday in waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ay si toosa banaanka usoo dhigaan go'aanada waaweyn ee meesha looga saarayo xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi ka jiray, si gebi ahaanba loo jiheeyo deegaanka, maadaama suuragal aysan ahayn waqti xaadirkan in deegaankaasi uu sii ahaado maamul la'aan iyo ciidan la'aan intuba in la jiheeyo go'aanadaasi. Ciidamadii la asaasay kadib markii dagaalada halkaasi ay ka dhaceen ayaan ilaa iyo hadda wax mushaara helin, waxaana deegaanka iyo guud ahaanba ciidamada soo wajahay culeysyo xoogan oo ay ka mid yihiin in ay jiraan daruufo kala duwan oo ciidamada ay ku shaqeeyaan, mushaar la'aan iyo hub la'aan intuba. Tallaabadaasi ayaa waxgaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiintu waxa ay ku dhawaaqayeen muddooyinkii u dambeeyaba in go'aano mideysan ay kasoo saarayaan, islamarkaana tallaabooyino xasaasiya halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xubnaha kaleba waxa ay sheegeen in go'aankooda uu cad yahay, islamarkaana ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu go'aaminayaan qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ee halkaasi lagu go'aaminayay. Sida aynu kasoo xiganay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, Waxgaradka ayaa kulamo ku yeelanaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba soo saaraya go'aano waaweyn oo ku wajahan sidii ay xaaladihii u dambeeyaba ay go'aano uga qaadi lahaayeen. Waxay intooda badan si weyn u faaqidayaan siyaasadda cusub ee Somaliland, iyagoo u arkaya in fursadii ugu xooganeed ay u furan tahay, islamarkaana ay tallaabo qaadi karaan. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in si weyn loosii laba jibaaro qorshaha iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanadaasi. Inta badan waxay tallaabadaasi si weyn u soo dhalatay kadib markii gebi ahaanba lagu hungoobay in la helo maamul aqoonsi ka haysta dowladda Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintii waxgaradku ay istuseen waxa deegaankaasi looga dagaalamayay ay ahayd in ay ku biiraan dowladda Soomaaliya, maamulkoodana uu hoos tago magaalada Muqdisho. Hase yeeshee magaaladii iyo dowladnimadii ay u dagaalamayeen ayay ka waayeen aqoonsi iyo ictiraaf rasmi ah, waxaana ugu dambeyn ay soo saareen go'aan ah in ay raacayaan meesha danahooda iyo masiirkoodaba uu ku jiro, si ay meesha uga saaraan madmadowga iyo wax kasta oo dhibaato noqon kara. Arrimahaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa dhinacyadu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay go'aaminayaan tallaabada ugu habboon ee halkaasi ee si weyn looga sii ambaqaadayo. Maalintii shalay waxaa sidan oo kale ee go'aano uga dhawaaqay markaasi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo si cad u sheegay in uu taageerayo musharaxa dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu ka mid ahaa xisbiga Wadani ee ku guuleystay doorashadii Somaliland. Marka la eego Cabdirasaaq Khaliif iyo guud ahaanba siyaasiyiinta kale go'aanadan kasoo yeeraya ayaa waxa uu ka dhigan yahay in guud ahaanba maamulkii hubanta ee Laascaanood uu meesha ka baxayo, kadib markii siyaasiyiintii waaweynaa ee Dhulbahanti ay taageerayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana go'aano mideysan ay halkaasi uga soo dhawaaqayaan. Dhinaca waxgaradka, odayaasha dhaqanka ayaa qaarkood la sheegay inay sheegeen ama lasoo xiriireen odayaal dhaqan oo beelaha Somaliland kasoo jeeda, kuwaas oo ay u sheegeen in iyaguna ay diyaar yihiin in ay la fadhiistaan waxgaradka si meesha looga saaro madmadowga khilaafka beelaha u dhexeeya iyo wax kasta oo dhibaato noqon kara. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay midda kaliya ee muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana marka la eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu si weyn usii xoogeysanayo tallaabooyinadaas dhinacyaduna ay soo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn u sheegeen dhinacyadu in muhiim ay tahay in si weyn looga dhaweeyo si meesha looga saaro waxyaabaha kala duwan ee ay dhinacyadu ku muujinayeen muddooyinkii ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.